Maalmihii lasoo dhaafay bishii Soonqaad qof soomanayna ku jirin ee jidadka badarka ku cunayay iyo dadka masaakiinta guryahooda gala ka boobayey ee xoolahooda qalanayay, guud ahaan in qalabka loo qaato, laga hortago, la iska dhiciyo. Maanta meeshay joogaan waa meel xaqiiqdii haddaan ka hadalno aana wax badan nagu qaadayn hadday ummadda Soomaaliyeed taladeeda iyo tigaadeeda iyo tabarteeda ay u midayso. Rafashada ugu dambaysay ku jiraan in gacanta la saaro, alla aan tala saaranno. Waa hubaa nin safar ku yimiday iyo nin xaq ku dirira ee dadkiisii iyo diintiisii iyo dalkiisii iyo sharafkiisii difaacanayo isu adkaysa ma karaan. Dadkaanu waa dad waddamo kala duwan isaga yimiday, waa dad u yimiday inay ummaddan dhibaateeyaan. Waxaa loo baahan yahay in loo midoobo, alla aan tala saaranno. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed qof waliba meeshay joogto inay qalabka ka qaadato, nimankan cadowgaana aan iska dul qaadno, gaar ahaan deegaanadan ay sida gaarkaa ugu soo duuleen. Waxay ugu socdaan waa dulmi. Dadnimadan iyo sharafkan iyo diintan ka jirto ayay diidan yihiin iyo nolosha ka jirtay. Runtii sannadihii lasoo dhaafay ummaddan nabaday haysatay, horumaray haysatay, hadday dugsi qur'aan tahay iyo hadday iskoolaadki tahay. 15kii sano wixii ay baabi'iyeen ayaa dib loo soo nooliyey. Waxaad arkaysaa iskoolaad fara badan iyo arda badanoo aadayso iskoolaadkii iyo iskoolaad badanoo dib loo dhisay wixii ay baaba'sheen. Waxaad arkaysaa dugsiyada qur'aanka ee dhowr iyo tobankii sano hal dugsiyo qur'aana hal canugee ka diin qaada ma jirin, way baabi'iyeen. Deegaanadanna waxa lagu yiqiin waxay ahayd diimka oo waxay ahayn dad wada ahlo qur'aana, inay ka baabi'iyeen dugsidii qur'aanka ee ay iyagu waxay rabaan ay u sheegaan, ay iyo ilmaha wataan waxay iyagu danaynayaan si gaar ay u soo baraan, kadibna ay ilmahaas ay ku xiraan qaraxyo iyo dhibaato ay naftooda ku ahligayaan. Runtii noloshii iftay, iftiinkii soo baxay ee nabaddu keentay ayay rabaan inay baabi'iyaan. Qalabka ha la qaato. Waa ku ammaanayaan runtii dadaalka guud ahaan dowladda federaalka ay dadaashay iyo dadka deegaanka iyo dowladda Hirshabeelle guud ahaan qalabka sida loo qaatay. Waa ku ammaanayaa ka go'naanshada ay ka go'an tahay in cadowgan dalka laga dulqaado. Madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeya runta waa ku ammaanaa, waad ku mahadsan tahay. Dalkaanu nimankaanu dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay la degeen, haddana waxay rabaan iftiinkii dhowrkii sane laga xoreeyey deegaanadan soo iftiimay ee horumarka ahay inay baabi'iyaan. Insha Allah waa ka guulaysanaynaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan reer Hirshabeelle, qof waliba inay qalabka qaadato. Waxaad mara ka tihiin meel kastay soo gaareen caawa in bini aadamku nool yahay uma malaysid. Waa baabi'iyeen nolosha ka jirtay, waa laga kala qaxay. Iyaguna socodkay socdaan waxay ku samaynayaan ummaddii jawrfal iyo dulmi iyo inay hantidoodii boobaan, inay dadka dulleystaan, dulmiyaan. Waayo waxay duulaanka u yihiin. Guud ahaan reer Hirshabeelle waxaan lehay qalabka ha la qaato, nimankan cadowgaana rafashada ugu dambaysay ku jiraane aan dhammaystirno. Waa hubaa insha Allah haddaan alla tala saaranno, nin munaafiq ahee duulaanah oon soomaynin, oon salaadaynin, oo diinta alla ka been sheegay iyo nin xaq u dirira ee naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa difaacanayo isku adkaysa naqamaayaan. Meel walba lasago hol yimaadna waa naqaanaa, wax badan kama galanoo waxooda waa gaadmo iyo dhagar iyo dhibaate. Ma goobaha dagaalka wax badan kama galaane, gacanta ha la saaro. Guud ahaanna sida mashaa'ikhda iga horraysa u sheegtay, aan iscafinno, garabkana aan garbahana aan isgashanno, cadowgana waa ka adkaahaynaa ilaa idinkiis. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Sanadkan sanadkiisa iyo sanado badanoo dhimanna barwaaqo iyo nabadgelyo Allah siiyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa cadowgoon dalka ka xurayno, ballantaynu waa dal nabada, deegaan horumarsan iyo dad wada jiro.